عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Marka ugu horeyda, Allah tabaaraka wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, isagoo wax walba oo nicmo asagu noogu deeqay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Kabacdina waxaan u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Cali, Sheekh Ibraahim Suuley, juhdiga dheer iyo dadaalka dheer ku soo bixiyey caawa meesha aan taagannahay in la soo gaaro. Sidoo kale waxaan farxadda iyo hambalyada la qaybsanaynaa ardadii iyaguna intaas juhdiga iyo dadaalka soo bixiyey. Hadal la sheegi lahay ma dhinna. Aniguna culimmada ma ka mid ihi, waa uun tashriif, culimmada derisaan la ahay, waan jeclahay, uxibu asaalixiina walastu minhum. Waxaan rabaa inaan kelimaadkayga ku soo koobo Sheekh Cumar Hadaaye markii uu hadlayey ru'yadii Imaamulbukhaari lagu arkay. Waxaa ka mid ahayd isagoo nebiga daba socda calayhi asalaatu wasalaam, tallaabta uu nebigu qaadana meesha lugta uu nebigu ka qaado tiisa inuu saarayay. Waxaad ogsoon tihiin nabigeennana sala allahu calayhi wa aalihi wasalam Ilaahay waxa uu ku ammaanay inuu khuluq cadiima uu Allah siiyey, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxay Caaisha tilmaantay radia allahu tacaala canhaa in khuluqda nebiguna qur-aanka ay aheeday. Waxaan rabaa marka Imaamulbukhaari sida ru'yadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wada socda markii la arkay nabiga uu u waafaqay, inaan hadalladii sheekhan kala baxay sida kitaabkiisuna uu kitaabka qur-aanka u waafaqay, kitaabka Imaamulbukhaari sida uu u waafaqay kitaabka qur-aanka ah. Waxaad ogsoon tihiin qur-aanku waxa uu ku bilowday Ilaahay tabaaraka wa tacaala oqoonsashadiisa Allah la oqoonsado, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Imaamulbukhaari kitaabkiisuna sidaasoo kale ayuu ku bilowday. Oqoonta Ilaahay tabaaraka wa tacaala la oqoonsadaahina waa inay cilmi iyo oqoon ay ku dhisan tahay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Imaamulbukhaarina kitaabkiisa labaad waxa uu ahaa kitaabu lcilmi. Sidoo kale qur-aanku markii macrifada Alleh iyo cilmigii waxaa nabiga lagu kalifay sala allahu calayhi wa aalihi wasalama alqiyaamu bidacwa, qum faandir. Waxaa haddana la daba dhigay markuu dacwada isu taago in habaat iyo dhiiranaan iyo xaqa oon laga weecanin, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Waxaa lagu soo qatimay laba aayadood oo cajiib ah kitaabkii Imaamulbukhaari marka aad fiiridana sidaa uu u socday. Marka qum fa andir iyo fasdac bimaa tu'mar waa ikhraaju alcilmi waalmacrifa oo waaqiciga la keenay, cilmigii iyo macrifadii waaqica la keenay oo lagu dabaqay nolosha bulshada lagu dabaqay weeye. Intaas waxaa daba socotay ama la dhisaayey ama ka dhalanayday muraaqaba, oo qofku had iyo jeer inuu muraaqabo iyo muxaasabo iyo wax alla waxa uu qabanayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa loogu xisaabi doono, waana meesha uu ku qatimay Imaamu Albukhaari kitaabkiisa, wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Ilaahay markaa wuxuu yidhi wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aakhiru aayatin nasalat ayay culammada ku sheegaan inay ahaaday aayaddii ugu dambeyday ee qur-aanka soo degtay. Imaamulbukhaari waxaa kitaabkiisa oo ku qatimay xadiidkii tasbiixda nabigana calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii ugu dambeydee nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam maxaa la faray? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Marka intii sheikhu hadlaayabaa mulaaxadaadkaasu iisoo baxeen, jazaahu llaahu khayran, iyo qaabka Imaamulbukhaari kitaabkiisu uu u waafaqay Kitaabka Qur'aanka ah sida ru'yadaba loogu arkay. Annagana waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan weydiisanaynaa waddadaa kuwii mara in Ilaahay naga dhigo, waddadaa kuwii mara Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo. Hal maadana waa rabaa inaan baraarujiyo. Gaaladu Islaamka siyaabo fara badanay ugu soo duushay. Sheekh halkan ka hadlaya baana ka dhawaajiyey in ay lagu soo duulay Islaamka. Islaamka meelaha looga soo duulay waxaa ka mid ah culimadii Qur'aan, yacni na soo gaarsiiday cilmiga, noo sharaxday sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, uga caamsan yihiin oo aan mashhuur ah Imaamu Nawawi iyo Imaam Ibnu Xajar. Waad ogtihiin maalmahan waxaa lagu dhigaya qolo heblow ahay, caqiida lagama qaadan karo, xaggay ka dhacday. Waxay ka mid tahay duulaanka lagu hayo diinteennay ka mid tahay, iyadoo weliba loo soo marayo cabra abnaa alislaam in loo soo marayo, taana in laga digtoonaado. Hal dalabna waa wataayo, war waxbarashada iyo laasimkaa igu adagee majliskana waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku weydiisanayaa inuu majlisku ii duceeyo in Rabbi tabaaraka wa tacaala cilmiga imakaniyo. Intaasna waa dalabaan wato. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.